Marka waxaan ugu baaqaynaa shacbigaas reer Somaliland ee gobollada wadadega inay nabadda iyo wadahadalka iyo nabadeynta ay wadaan xukuumadda, golaha guurtida, guddiyada kale qaranka, in mashaaqada lasoo afjaro, la nabadeeyo. Wixii ku saabsan dadka hubka sita leh in la xaliyo oo ugu dambeyntana la qarameeyo haddii Alla ka dhigo. Qorshuhu uu deshanaa, roadmap baa loo sameeyey, hase yeeshee dhacdadan mid ahayn midaanu ku talagalnay ay ahayn. Waxay ahayd imaka in wiigan ama ilaa shalayto daraato ay bilaabanto roadmapkii loogu talagalay nabadeynta iyo qarameynta. Maanta halka waxaan isugu nimi waa gurmad qaran. Qaybta ugu weyn oo dhammaan golayaashii qaranku ay halkan ku leeyihiin maanta cid inooma maqnaa. Marka waxaan u baahan nahay qorshihii aynu nabad darro dambena ku baajin lahayn, nabadiina ku hirgelin lahayn, heshiisna ku hirgelin lahayn inaynu ka wada tashanno. Wufuud ayaa la qorsheeyey inay baxaan labada gobolba, Selel iyo Awdalba. Gurmadkaasi inuu dhaqso u gaadho. Gurmadada xukuumaddu dirayso madaxweyne ku-xigeenka hogaamin doona haddii Alla ka dhigo. Annagana waa naga go-an tahay xukuumad ahaan in arrintaasi aynu soo afjarro, nabadna ku soo afjarro haddii Alla yidhaahdo.